إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، kitaabka iyagu maanta waa kitaabu aladab min saxiixi Albukhaari raximah allahu tacaala. Runtii abwaab iyo axaadiis masaa'il aada u muhima xambaarsan baa ka buuxa oo faa'iido badan noo leh adduunyada iyada iyo aakhirada iyada labadaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu aladab, baabu qowli allahi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Adabka culummadu waxay ku fasiraan nafta oo la ogolaysiiyo akhlaaqda wanaagsan iyo aqwaal iyo afcaal waxay noqotaba kuwooda faadilka ah. Nacam, kaabaa adab la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiray alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan in la qaato, iyo waisticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficla, waxa la mahadiyo in la isticmaalo qowl iyo ficil waxay noqotaba. Xadiidka baabkan, baabu qowli illaahi tacaala: wawasayna alinsaan. Rabbi wuxuu leeyahay insaankii waan u dardaaranay, waxaan u dardaaranay biwaalidayhi, ay bian yuxsinahumaa aw ilayhimaa, inuu labada waalid u ixsaan iyo wanaag falo. Xusnan, labadii waalidoo ku dhashay weeye. Qofka mu'minkaa xuquuq badan baa lagu leeyahay. Xuquuqda lagu leeyahay xaqa ugu weyne waa xaqa Rabbi, Rabbigii khaaliq ahaayoo abuuray oo u nicmeeyey. Xaqiisuna nabigaa sheegayoo waa cibaadada Rabbi. Saxaabi nabiga la socday oo la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal ayaa nabigu u yeeray, waana la socdaa. Yaa Mucaad, buu yidhi, Mucaadow, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay ma og tahay? Nabigu waa u sheegay, nabigaa fasiray: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Alla caabudaan, cibaadadiisana aynan cid la wadaajin. Qofkii sidaa yeelana nabigu wuxuu sheegay xaqa uu Rabbi isaguna ku leeyaho Rabbi ugu tafadulay waa inuunan cadaabin. Xaqa ku xigaahi waa xaqu lwaalidayn, waa biru lwaalidayn, labadii waalidoo Ilaahay uu sabab uga dhigay adduunyadanba inaad timaadid. Waliajli dalika ma kala haraan Shukru Allah wa shukru lwaalidayn, an ishkur lii waliwaalidayka, sidaasuu Alla leeyahay. Igu shukri, waa labadaadii waalidna ku shukri. Marka alxaqu alawal waa Ilaahay oo la caabudoon cibaadadiisa cidna lala wadaajin. Kan ku xigahina waa labadii waalidoo loo baarinimo iyo ixsaan sameeyo. Dembi la sameeyana waxaa ugu weyn Rabbi oo loo shariig yeelo, waxaana ku xiga labada waalidoo caasi lagu noqdo. Waana arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Abu Camrin Ashaybaaniyu, Abu Camrin waa kunyadiisa, waana Shaybaani, qoladuu ka dhashaa loo nisbeeyey. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Sacd ibnu Iyaas, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, wuu noo sheegay, saaxibu haada daar, daartan ninkii lahaa. Kuufaa la joogaa, daar meesha ku taallo farta ku fiiqay. Markaa buu yidhi: daartan ninkii lahaa baa noo xadiisooday. Wa awma'a ay ashaara, wuu ku ishaaray, biyadihi gacantiisa, ilaa daari Cabdillaah, yacni Cabdillaahi bni Mascuud alsaxaabi ayuu daartiisii inta gacanta ku ishaaray buu yidhi: daartaa ninkii lahaa baa noo sheegay. Cabdullaahi bni Mascuudna waa saxaabi alhudali. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan weydiiyey, ayu alcamali axabbu ila Allah, camal la sameeyo keebaa Ilaahay agtiisa loo jacayl badan yahay, acmaasha Rabbi uu ugu jacayl badan yahay oo addoommuhu sameeyaan waa kee? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alsalaatu calaa waqtiha, salaaddii oo la tukado, wakhtigeeda la ilaaliyo, jamaacadeeda la ilaaliyo, buyuutullaahi loo aado lagu tukado, waa intaa. Ilaahayna wuu amray subxaanahu wa tacaala salaadda si gooni ah: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Salaadahoo dhan xifdiya, gaar ahaan salaatu alwusطaa oo lagu fasiray salaadda casir, salaadda subaxna waa lagu fasiray, labadoodana waa lagu fasiray. Marka salaaddu waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha bay ka mid tahay, bacda shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Markii kaa laga soo tago, awal waajib weeye salaaddu. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: uma ayu, maxaa ku xiga? Camalkee kaloo ku xiga camalka Rabbi, xaqa Rabbi oo salaaddii kow ka tahay, maxaa ku xiga? Qaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo falo, fi dunya waalaakhira loo ixsaan falo. Nacam, ayaa ku xiga. Wax kastoo ka farxiya waa inaad samayso, waxa dhibayana aad ka ilaaliso ood ka fogayso. Qaala wuxuu yidhi: adduunyada waa la yaqaan, waad u adeegaysaa, waadna u dhaga fududaanaysaa, waadna xidhiidhiyeysaa oo xoolahaaga unbaad siinaysaa. Halna ogow, haddaad waalid leedahay, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa leh. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, uu ninku yidhi: anta wamaaluka liabiik, anta wamaaluka liabiik. Xaq wuxuu leeyahay xoolahaaga inuu ku tasarufo. Nacam, marka loo ixsaan falo adduunyada, aakharana ducada loo badiyo. Nacam, qaraabadiisiina la xidhiidhiyo iyo asdiqadiisii Iyo wadaygiisii la xidhiidhiyo. Sababta ay tahay, Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa laga wariyey inuu yidhi, nabigiibaa waxaan ka maqlay: ina min abara albiri an yasila alrajulu ahla wudda abiihi. Baarinimo waalidka loo sameeyo kan ugu baarinimada badani wadaygii iyo sadiiqii uu lahaa oy saaxiibka ahaayeen iyo ahalkiisaba la xidhiidhiyo. Ayib. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi bn Mascuud: uma ay, yaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaado, litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa, kelimadii Ilaahay oo sharciga Rabbi loo jeedo inay kor noqoto. Saddexdaa keliya uu ku gaabsaday Cabdullaahi bni Mascuud inuu nebiga weydiiyo. Xaqii Ilaahay baa loo hormariyey, xaqii waalidkaa loo hormariyey, xaqii diinkaa loo hormariyey. Ila diinku xaq buu nagu leeyahay, diinku xaq buu nagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: xadaanii bihinna, kelimaadkaas nabiga ayaa ii sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaana, lazaadanii, nabigu waa ii ziyaadin lahaa. Su'aalaad kale haddaan sii weydiin lahaa, nabigu waa ii jawaabi lahaa. Laakiin intaa markuu marayuu nabiga ka xishooday, markaabuu joogsaday. Xaqana lagama xishoodo. Qof xishoodaahi diin ma barto. Lagama xishoodo, waa la weydiiyaa haddaadan garanayn. Haddaad garanaysana waa la sii caddaystaa. Baabun man axaqu nnaasi bixusni asuxba. Qofkaagan muslimkaahow, adiga suxbadaada iyo saaxiibtinimo wanaaggaaga yaa u xaqnimo badan? Bal isweydii, qof aad la saaxiibto ood suxbadiisa wanaajiso yaa ugu xaqnimo badan? Baabku masaladaasuu ka hadlaya. Abu Zurca, Abu Zurca waa kunyadiisa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Harim, haa raa miim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waana taabici, Abu Zurca waa taabici. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rajulu min asaxaaba. Magaciisa ma sheegin, magaciisa wax danihii noogama xirna, laakiin su'aasha uu nabiga weydiiyey jawaabtuu ka bixiyaa uma noo dana. Jaa'a rajulun baa yimid ilaa rasuuli illaahi buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yimidi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, man axaqu nnaas, dadka kan ugu xaqnimada badani waa kee? Bixusni saxaabatii, ugu xaqnimada badan saaxiibtinimo wanaaggayga dadka yaa ugu xaqnimo badan? Annaga haddaan taa weydiin lahayn, waxaanu dhihi lahayn saaxiibkeenaan shaqada ka wada shaqayno, amaan iskuulka wada dhiganno, ama wax iskuulka aya jiraan, ama. Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Cid aad saaxiibtinimadaada u wanaajiso cidda ugu wanaagga badani waa hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam mar labaad: uma ummuka, hooyada. Qaala ninkii haddana wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma ummuka, hooyada. Saddex jeer buu hooyadii ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man? Qaala: uma abuuka, aabbaha. Hooyadu Nabigu saddex buu ku celiyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ishaaro u tahay hooyadu inay mudan tahay baarinimada waladkeeda nasiib ka badan inta aabbuhu mudan yahay. Barduu aabbuhu xaq weyn buu leeyahay, laakiin hooyada dib ugu laabo. Uurkay kugu qaaday oo dhabarkay kugu qaaday oo sadrigeeda bay ku nuujisay oo hurdaday u seegtay, yacni ilmana ka ubadna kamaba qaangaaraba. Oday cirala haddaad tahay, carruurtii unbay leedahay. Hooyadu markaa xaqeedu wuu wen yahay, aad iyo aad buu u wen yahay. Inta awlaaddu ay caasisana hooyaday ugu caasinimo badan tahay. Odaga haddaad isqabataan, nin iyo nin baad isla tihiin, soo maaha? Nin iyo nin baad isla tihiin, laba nin baad tihiin, laakiin hooyadu sidaa maa. Sidaa darteed ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama licidami xaqihaa saddex jeer ku celiyey. Markii afaraad uu yidhi uma abuuka. Riwaayad kale marka waxaa ahayd uma adnaaka adnaaka, hadba qofka qaraabanimo kuugu dhow. Nacam, ila qaraabadu waxay isku leedahay sila. Maanta haddii la fiiriyana cadowtinimadu intay dhex taallo inta ugu badani waa qaraabada. Qofku waxaaba laga yaabaa dadka kale ku roon yahay. Marka xoogaa waxaad mooddaa inaynan ihtimaam weyn siinin inaannu arrintaa dib u dhuganno oo markaa aanu ku dayno inaan sharciga noloshayada ku dabaqno. Baabun laa yujaahidu ila biidni alabaweyn. Qof baa raba inuu jihaado, idanka waalidkiisa la'aantii ma dhaqaaqi karo. Idanka waalidkiisa la'aantii ma dhaqaaqi karo. Yasta'dinu min waalidayhi. Nacam. Abulcabaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Assaa'ib, wa kaana min ahli Makka, wa kaana shaaciran, waana taabici. Can Cabdillaahi bni Camrin, ay Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, wa huwa saxaabiyun ibnu saxaabi, aabbihii Camr bni Alcaas iyo Cabdillaahiba laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu u yidhi: ujaahid, ay a ujaahidu yaa rasuula Allah, miyaan jihaadaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laka abawaan, laba aabba ma leedahay? Labada aabba waxaa loo jeedaa aabbaha iyo hooyada. Laba waalid ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waana nool yihiin. Qaala: fa fiihimaa fajaahid, ayaga ku jihaad buu yidhi, yacnii khidmadooda, baarinimo falkooda, la joogooda, maaragta, khidmadooda taa ku jihaad. Ajar ma doonaysaa? Jihaad. Jihaadkuna aad iyo aad buu u fadli badan yahay, una ajar weyn yahay. Waalidkaa ka mudan. Orad waalidkaaga inta ku laabatid, ayaga khidmadooda iyo baarinimo falkooda jihaad ka dhigo. Baabun laa yasubu arajulu waalidayh. Qofku ama ninku labadiisii waalid yuuna caayin, oo loo jeedo laa yakuunu sababan lidalik, arrintaa yuuna sababu noqon. Wa ilaa qofku inuu waalidkiisa nacalad iyo cay kala hor yimaado waa naadir, fidradaa diidaysa, laakiin maanta waa la helaa. Maanta aad bay u badan tahay, way jirtaa. Marka haddaad si toosa ula timaaddo ood u lacanado amaad u caydo, Iyo haddii aad sabab u noqoto, waa isku mid, waa isku ismi. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfkii saxaabiga ahaa, min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa, wiilkiisii weeye. Can Cabdillaahi bni Camrin buu ka wariyey. Cabdillahi bni Camrigaan hadda xadiidkii hore ku soo marnay, radia allahu canhuma. Cabdillaahi iyo aabihii Camr bni Alcaas labadooduba waa laba saxaabiye, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Camrin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwooda sii waaweyn, dunuubta lala yimaado baa marka hore waxaa loo qaybiyaa sakaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irta waxay haddana u qaybsantaa kabaa'ir caadiya iyo akbaru alkabaa'ir, kabaa'irtiioo sii labanlaaban wey, laba jibaaran. Marka inna min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta weyn kuwooda sii waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana alrajulu waalidayhi, ninku inuu labadiisii waalid lacnado, caayo baa ka mid ah. Wakhtigaa fitradu waa fiicneedoo saliim bay ahayd, way laqi waayeen dadku inuu jiri karo qof labadiisii waalida lacanadaya. Qiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, wa kayfa yalcanu alrajulu waalidayh, oo sidee buu qofku labadiisii waalid u lacinayaa? Riwaayad kalea waxay ahayd: wahal yasubu alrajulu waalidayh, oo miyuuba caayayaa, ma dhacaysaa taas? Idan nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, markuu yidhi kayfa yalcanu alrajulu waalidayh, sidii buu u sheego, wuxuu yidhi: yasubu alrajulu aba arajul, nin buu aabbihii ka lacanadayaa ama ka caayaya. Dee kii aabbihii laga caayey ama laga lacanaday ma aamusayee, intiioo kale uu leeyahay, labadiiba isagay ku noqon. Marka labadiisii waalid in la lacanado isagaa sababay, wixii meeshaa ka dhacay ismigoodii oo dhanna asaga qaadaya. Limaada? Nebigu xadiid kale wuxuu ku leeyahay sala allahu alay wasalam: almustabbaani maa qaala facala albaadi maa lam yactadi almadluum, maa lam yactadi almadluum. Labada iscaayaysa, ma aragta, wax allaale wixii ay yidhaahdeen kii bilaabay unbay dushiisa tahay, hadduuna midka jawaabayahi uunan xadgudbin. Wixii uu ka xadgudbay isaga unbaa ismigooda ku laabanaya. Intii la yidhi oo kale hadduu yidhaahdo, labadiiba waxaa la isugu daraa kii bilaabay. Innaguna maasha Allah waxaan rabnaanu ku hadlaynaa. Waanu carruurta ahaynoo qur-aankaanu dhigan jirnay, aabbaheen macallin buu ahaayoo isagaa qur-aankana bari jiraye, ilmihiisa wuu edbin jiray. Marka ilmagii carab xun markaannu aragno, waxaannu dhihi jirnay: kan carabkiisa xaaraantii lagama goyn. Saas baan odhan jirnay. Ila mogsoontahay ilmaha haddii khayrka lagu bilaabo, aadaabta wanaagsan ay la qabsanayaan, oo carab xumida iyo lacanadda iyo cayda iyo waxaasoo dhan waa ka joogsanayaan. Soo ma aragti? Marka ilmahana waa lagu ababiyaa, carab xumida waa laga ilaaliyaa. Haddii kale aday kuu soo noqonay, ogow. Ilmaha kaluu aabiyeysanayaa, balaayo ku shubaya, waxay iyaguna ugu jawaabeen iyo wixii oo dhan waalidkii bay u soo noqon, walciyaadu billaah. Qaala: yasubu arajulu aba arajuli fayasubu abaahu, kii aabbihii laga caayaba asagana aabbihii caayaya. Wayasubu ummahu fayasubu ummahu, isaguna aabbihii hooyadiibuu ka lacanadoo ka caayay, waa u jawaabay. Saasuu marka bay ku dhacaysaa inuu labadiisii waalid caayo ama lacanado. Waana ceeb taasi, aad bay u ceeb tahay runtii. Baabu ijaabati ducaa'i man barra waalidayhi. Qofkii labadiisa waalid baari u noqda, ducadiisu waa mustajaaba.
Waa la aqbalaya, Ilaahay baa aqbalaya. Adigana xaajaadkaaga iyo baahidaadu way badan yihiin. In Ilaahay ducadaada aqbalana waad jeclaan lahayd. Waalidkaa u baarinimo samee. Wakadalika waalidka haddaad u baarinimo ay samaysana, isaguna waa kuu ducaynayaa. Ducooyinka Ilaahay aqbalana waxaa ka mida ducaa'u lwaalidi liwaladihi, ducada waalidku uu maaragtay muxuu ahaa uu maaragtay uu waladkiisa u duceeyo. Nin asna iska oon dhal culuma ahaa baa bari ii sheegay, yuunan hadda asagoo cilmi badanba la'aanine, dhal culumo dhasha kale waxbay dheer yihiin. Baa wuxuu yidhi nin qaraabadayaa ii yimid oo dhibaato sheeganaya oo xoogaa oo si noloshii ka noqotay, mudduu meelaha ku maqmaqnaa, waalidkii war kama hayo, waa ii yimid buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, waryaa, waalidka ka ducayso, ducada waalidkana waa laga gataa, ka gado ducada waalidka. Seen uga gataa buu yidhi, wuu fahmi waayey. Lacagaan intaan siiyaan idhi buu yidhi, lacagtaan aabbiyo hooyo u geey. Waa u geeyey, ducay ku shubeen marka, soo ma? Marka ducada waalidkuna waa maqbuula, adiga waalidkaaga u baarinimo sameeyana ducadaadu waa maqbuula, labaduba waa maqbuul biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkanana baanu ku arki doonnaa. Naaficun can ibni Cumar, Naafic mawlaa Cabdillaahi bni Cumar weeye, caalim buuna ahaa, waa taabici. Can ibni Cumar, ay can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: baynamaa halaathatu nafarin yatamaashawn, waqti saddex nin oo ummadihii annaga naga horreeyey ahaa ay socdaan, ay wada socdaan, saddex ninoo wada socota weeyaan. Akhadahum almatar, roob baa qabtay, roob baa yimid. De roobkiina meel waxaa la rabaa laga okorto, okorasho waa la yaqaan marmarinaya, soo maa? Meel roobka laga galo. Meeshay marayaanna waa meel cidlaahoo baadiyaha, cidina uma dhowaa. God weyn oo sidii god weyn oo un buur hoosteed ku jiray bay galeen. Bay is yidhahdeen roobka ka gala, waa galeen. Meelaha dhagaxa ah oo buuraha godad saasoo kaleha jira oo Ilaahay uun sameeyey, iska guri ah. Godkii bay galeen. Godkii iyagoo ku jira, nacam, roobkii marka fa akhadahum almatar famaaluu ilaa gaarin fi ljabal, god buur ku yaallay oo ay yaqaaneen bay u leexdeen, godkii bay galeen. Ile reebaadiyuhu meelaha ay degan yihiin way yaqaanaan, godadka iyo kuhuufta ku taalla waa kala yaqaanaan, waa galeen. Roob badan buu ahaaye, roobkii da'ayey iyo daadkii iyo dabayshii, dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacay. Nacam, fanxatat calaa fami gaarihim sakhratun min aljabal. Fanxatat, waxaa ku soo dhacday, calaa fami gaarihim, godkooda afkii ay ka galeen baa waxaa ku soo dhacay oo ku fadhiistay sakhratun dhagax min aljabali, buurtii. Fa atbaqat calayhi, waa dabooshay, waa qarisay. Dhagax weyn baa afka kaga dhacay oo kaga fadhiistay. Ayagii way nool yihiin, godkii bay ku jiraan, bal ay ka baxaanna ma leh. Dhagaxaabaa afkii uga fadhiistay. Lama oga, oo haddii la og yahay inta la isugu yimaado baa si la yeelaba laga bixin lahaa dhagaxa, inta dubayaal la qaato la jejebiyo. Lama oga, waxaan Rabbi ahaynoo og lama arko. Telefoonna ma jiraan, waralkaas baan ku jiray halaysoo cidma ma jirto. Keliya inay uun Rabbi subxaanahu wa tacaala u gacmo taagtaan mooye, xal kale ma laha. Faqaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay u yidhaahdeen: unduruu, eega. Dad muslimiin ay ahaayeen. Unduruu, eega, Acmaalan, acmaal bal fiirfiiriya, camiltumuuha, aad camal fasheen, lilaahi, alle aad u samayseen, oo saalixatan, saalixa ah, acmaal cibaado ah ood alle ku caabudeen oo ikhlaas aad ku caabudeen, Ilaahay darti ay idinka ahayd. Nin walba oo camalkaagii ka raadi, Ilaahayna ku bari. Acmaasha wanaagsan ee saalixaadka Ilaahay waa lagu baryaa, maaragta. Fadcu llaha biha bay yidhaahdeen, Ilaahay ku barya, lacallahu yafrujuhaa. Waxaa la arkaa Ilaahay inuu naga faydo oo dhagaxa naga qaado. Xal kale ma leh. Waa la bilaabay marka. Ninbaa ugu horreeyoo bilaabay saddexdoodii, ninba duco unbuu ku ducaystay, camal uu isagu sameeyey. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi oo Ilaahay ku baryey: Allaahumma allow, innahu sha'niye kaana lii, waxaa ii ahaa, waalidaani, laba waalid, shaykhaani, nacam, oo shayb noqday, shayb waa yeel, kabiiraani, siiba weyn, waa yeel, waa waayeeloobeen, tabar dhigeen, aabbihi hooyaan lahaa sidaa. Waliya sibqatun sigaar, carruur yaryarna waan lahaa. Kuntu waxaan ahaa arca calayhim, ay unfiqu calayhim, labada waalid iyo carruurtaba anaa masruufi jiray oo wax siin jiray. Xoololey baa la ahaa ee magaalanima markaa ma jirin. Fa idaa ruxtu calayhim, nacam, nacam, fa idaa ruxtu calayhim, markaan xoolaha soo hooyo, ilaa xooluhu gelinka hore waa soofaan sooma, duurka baa lagu ilaaliyaa, galabtiina waa la soo hooyaa sooma. Marka ay xoolahu soo hoydaanay xerada galaan unbaa caanaha laga lisaa, noloshooduna waxay ku dhisan tahay caanahaas. Fa idaa ruxtu calayhim, markaan xoolaha soo hooyoon soo laabto, fa xalabtu, markaana aan xoolihii liso, bada'tu, waan bilaabaa, biwaalidaya, labadayda waalid baan ku bilaabaa ilmaha ka hor. Xoolaha markaan soo hooyiyo oy xerada soo galaan oon caanihii ka liso, labada waalid baan ku bilaabaa intaanan carruurtayda aanan waxba siinin. Dabcigaygu saasuu ahaa, yacni dhaqankiisaa saas. Ayib, asqiihima, caanahan siinayaa oon cabsiinayaa, qabla waladii, carruurtayda yaryarkaa ka hor. Wa innahu sha'niye naa'a bi, waxaa ila fogaaday ashajaru, daaqsintii xoolaha aan daajinayey baa ila fogaatay, meel fog bay ila gaartay maalin maalmaha ka mida. Ilaa xooluhu marna foofkoodu waa dheeraadaa, marna waa dhowaadaa, walaa siyamaa marka hore jiilaalka markay tahay, caws baa xooluhu cunaan, guriga agtiisiiyo meelaha la degan yahay cawsku ku badan yahay, kadibna waa fogaadaa. Marka waxaa ila fogaaday daaqii baa ila fogaaday xoolihii aan daajinayey. Waqti dhexe unbuu soo celiyey xoolihii. Famaa ataytu, ma aanan imaanin oo gurigii iyo ma soo hoyaadkii ma imaanin, xataa amsaytu. Masaa'u waa habeenka gelinkiisa hore. Fawajadtuhumaa qad naama, waxaan helay labadii waalidoo hurday. Awal wuxuu keeni jiray wakhti hore, markaabuu caanahooda siin jiroo gobolkuba uu dhaco way iska seexan jireen. Hadda wuu daahay.
Maadaama uu la daahay xoolihii, way iska seexdeen. Qaala faxalabtu, caanihii baan soo lisay, kamaa kuntu axlubu, sidaan u lisi jiray. Faji'tu, waan imi, waan la imi, bilxilaabi. Xilaabka waa weelka xoolaha lagu liso. Weelkii aan ku soo lisay oon caanihii ku wado ayaan la imi, oon ula imi aabbiyo hooyo. Ayagoo hurdaya baan arkay. Faqumtu cinda ru'uusihimaa, madaxooda agtiisaan la istaagay. Caanihiina wuu hayaa weli, waxay ku jiraan labadiisa gacmood. Akrahu, waxaan nacayaa, an uuqidahumaa min nawmihimaa, inaan hurdadooda ka kiciyo waan nacayaa. Wa akrahu, waxaan kaloo nacayaa, an abda'a bisibyati qablahumaa, carruurtii inaan caanihii ku bilaabo anoon waalidkii caana siinin. Labadan taana waa nacay. Inuu kiciyana ma doonayo oo hurdadooda macaan uu ka qaso. Inuu carruurtii caana siiyana ma doonayo oo ayagu inay u horreeyaan buu rabaa. Muxuu sameeye marka? Carruurtiina maxay samaynayaan? Wasibyatu yatadaagawna cinda qadamaya, ilmihii yaryarkaahina way qaylinayaan, way booyayaan gaajo awgeed lugahayga hoostooda. Caanihiina gacantaan ku hayaa, inaan siiyana ma rabo iyaga anoon waalidka caana siinin. Falam yazal daalika da'bii, xaaladdaydii kama zuulin inay sidaa tahay oon waalidka kicitaankooda sugayo. Wa da'bahum, carruurtii yaryarka ahaydna inay gaajo la ooyayaan oo lugahooda, lugahayga hoostooda galgalanayaanna kama aan zuulin, xataa talaca alfajru, ilaa waagii baryey. Bal adigu suurayso xoolo foofay oo la soo hooyey. Aroor hadday ku maqan yihiin waa laga yaabaa wakhti dambe oo hamiinnimo inay yimaadaan, laakiin foof iyo daaqsin hadday ku maqan yihiin, hadday ugu daahaan 3 saac, 4 saac, waa soo xaroonayaan, soo ma? Intee waa barigii jiraa marka? Waa dheer yahay. Intaa waan taaganahay buu yidhi. Aabbiyo hooyan caanihii la dul taaganahay, kicitaankooda igu iskooda u kacaanaan sugayaa. Carruurtii yaryarana iyagoo gaajoon bay lugahayga hoostooda galgalanayaan ay ooyayaan, uuna siinaynin, xataa talaca alfajru. Alacii waagii baa baryey. Waagii markuu baryey iskooda bay u kaceen, caanahoodii buu siiyey. Markaa ka bacdi buu carruurtiisii u caana lisay. Xaaladda marka sidaasihi qofka aan Ilaahay dartii u samaynaynin ma samayn karo. Ilaahay buu ku baryo, wuxuu yidhi: fain kunta ayaa rabbi, Rabbiyow, allaahumma in kunta haddaad tahay, taclamu kii og, annii facaltu daalika, inaan arrintaas sameeyey, ibtigaa'a wajhika, dalab aan wejigaaga dalbayo, waa ikhlaaskii, fafruj lanaa, wa fii riwaayatin fafruj cannaa, Ilaahyow naga fayd, furjatan, furjo noo fayd, yacnii waa aan meel furjo dalool yarna xataa aan helno oo ogsajiinku uga soo galo iyo dabayshu, naraa minha asamaa, in aan samada u jeedi karno. Dhagax waa dhagax weyn, laakiin Ilaahay awooddiisa wax cajis gelinaya miyaa jira? Fafaraja allaahu lahum furja, in buu u banneeyey, xataa yarawna minha asamaa, ilaa ay samadii arkeen, kamana bixi karaan, laakiin samadii waa u jeedaan, meel baa u furantay, rajay gelisay, soo ma? Markaabaa marka haddana mar labaad, kii labaad baa Ilaahay baryey. Wa qaala athaani, kii labaad baa wuxuu yidhi: Allaahumma allow, innahu sha'niye kaanat lii, waxaa ii ahaa, ibnatu cammin, gabar adeerkay dhalay oo ninma adeernahay.
Uxibuhaa, waan jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa, raggu intay haween jeclaadaan midka ugu badanaan jeclaa. Jacaylkaas marka maxaan dhihi karnaa? Waa caashaq. Aad baa caashaq u galay ninkan. Ayib, fatalabtu ilayha nafsaha, nafteedaan ka doonay. Hadduu xalaal ku doono, guur ku doono, way aqbali lahayd, laakiin xaaraan buu ku doonay. Qaala fatalabtu ilayha nafsaha faabat, way diidday. Sababta ay tahay waxay ahayd qof cafiifo ah. Xataa aatiyahaa bimi'ati diinaarin, ilaa aan 100 diinaar ula imi. Way ku shardisay 100 diinaar keen bay tiri haddaad rabtid arrintaas. Yacni markay ay isaga maaro weysay. Qaala fasacaytu, waan sacyiyey, waan shaqeeyey buu ka wadaa, xataa jamactu 100 diinaarin, ilaa 100 diinaar aan soo ururiyo. Falaqiituhaa biha, lacagtii baan anoo wada baan ayadii la kulmay. Riwaayad kale waxay ahayd gabadhu markay diidday inuu xumaan ku sameeyo ayaa waxaa dhacday abaar baa dhacday, gaajaa dhacday. Gabadhii iyadoo wax doon ah bay u timid, ila weyne adeerkeeda, isaguna nin khaniya buu ahaa oo xoolo leh. Markuu arkay ay wax ka dalabtay ayuu yidhi waan ku siin 100 diinaaraanan ku siin, laakiin bisharti wixii aan kaa dooni jiray inaad oggolaato. Shardigaasuu ku xiray. Cid kaley aadda ma laha, waa ibna cammiha, waa khani, iyaduna waa gaajoon tahay. Dumarkuna gaajada iyo dhibaatada waa u nugul yihiin, aad bay ugu nugul yihiin. Way oggolaatay marka. Waa kanaa marka. Qaala wuxuu yidhi falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda markaan fadhiistay, oo muxuu samayn lahaa? Waa macruuf. Qaalad waxay tidhi yaa Cabdallaah, war Ilaahay addoonkiisiiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa taftax alkhaatama, wa fii riwaayatin walaa tafuda alkhaatama, khaatamkana ha furin oo ha dillaacin. Fii riwaayatin ila bixaqihi, xaqiisa mooye. Laa taftaxi alkhaatama bay tiri, ila bixaqihi, xaqiisa mooye. Xaqiisu muxuu yahay? Waa guur xalaala. Khaatamkay u jeedaana waa bikaaradeeda iyo gabarnimadeeda. Gabarnimadeeda ha ku cayaarin, xumana ha igu samayn, i guurso. Intaa lafdigii ay tiri ittaqi illaah ayaa qalbiga uga dhacay. Qaala faqumtu canha, waan ka istaagay. Fii riwaayatin waxay ahayd lacagtiina waan u daayey, kama ceshan. Wa hiya axabu nnaasi ilaya buu yidhi, haddana sidiiyaan u jecelahay. Marka labada jacayl baa kala duwan. Kii hore wuxuu ahaa xubu gharaam, kanina wuxuu yahay xubun fillaah. Waa kala duwan yihin marka. Faqumtu canha. Allaahumma allow, fain kunta, haddii aad tahay, taclamu kii og, Rabbi waaba og yahaye, waa og yahaye, annii anigu qad facaltu daalika, arrintaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, fafruj lanaa minhaa, dhagaxaan Ilaahu naga fayd.
Fafaraja ay faraja allaahu lahum furja, inba haddana ku siyaaday intii hore, laakiin kama bixi karaan. Riwaayaddaas kale waxay ahayd laa yastadiicuuna alkhuruuja minh, kama bixi karaan, laakiin in badan baa furantay. Kii saddexaad baa haray. Wa qaala alaakharu, waa kii saddexaade, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allaahumma allow, innii anigu kuntu waxaan ahaa ista'jartu mid soo shaqaalaystay ajiiran, ajiir. Ajiirku waa qof shaqeeya, shaqaale ah, ajar buu ku shaqaynaya. Bifaraqi urzin, faraqu waa weel wax lagu shubo oo wax lagu beego. Wuxuu qaadaa muxuu ahaa, wuxuu qaadaa 4 suus. Suuskana hadda taqriiban suuskii nebigoo kale, annagu hadda koodaas intuu la ekaa ma naqaano, laakiin suuskii nabiga oo fidrada lagu bixiyo culummadu qiyaas ahaan, kiilo ahaan waxay ku qiyaasaan 3 kiilo ama wax u dhow. Marka 4 meeloodoo min 3 misay noqonayaan? 12, ya yani 12 kiilo wax u dhigma waay. Ayib, marka suuskaas baan ku heshiinay, faraqaas bifaraqi urzin oo bariis ah. Falamaa qadaa camalahu, markuu camalkiisii dhammeeyey, qaala wuxuu i yidhi: actinii, isii xaqii, xaqayga isii. Facaradtu calayhi xaqah, xaqiisii baan uma dhigon idhi waa kan. Fatarakahu, waa ka tegey. Wa ragiba canhu, waana nacay. Waxunbuu ku dhibsaday, waa nacay, waa iska tegey, waa ka carooday. Soo ma jiro dad saas? Waxbaad ku heshiinaysaan, wixii buu asagu si kale u fasiranayaa, markuu waayana xaqaygii baad igu dulumti inuu ku yidhahdo, kugu xanaaqo oo kaa dhaqaaqaa dhici kara. Annagu saasoo kale hadduu sameeyo, ord iska tagaanu leenahay, sooma iska tag. Ninkaani iska tag ma odhan. Markuu caroodoo ka tegey muxuu sameeyey? Ilaa xaqiisii ma qaadanine, xaqii ninkii baa leh, xoolahaagii kama mid noqonayaan. Muxuu sameeye marka? Qaala wuxuu yidhi: falam azal, kama zuulin, asracuhu, zaraaca inaan ku samaynayo. Intii uu lahaabuu abuur ka dhigay oo dhul ugu beeray. Wixii ka soo baxay intii waa ka badnaanaya, soo maa? Waa ugu tijaareeyey, istihmaar buu ugu sameeyey, xooluu uga bixiyey, addoommo xoolihii ilaaliyuu uga gaday, saa buu sameeyey. Xataa jamactu, ilaa aan u jamciyey, minhu faraqii baqaran wa raaciha, lo' badan iyo addoonkii ilaalinayey buu uga gaday. Intaba asagaa isla le, xoolihiisii weyn. Faqaala ayib, muddo ka bacdi buu yimid marka. Fa jaa'anii, waa ii yimid muddo ka bacdi. Wixii uu ku lahaa buu hadda ka doonanayaa, wuxuu ku lahaa buu hadda ka doonanayaa. Inuu u diidana waa ka baqaya, waa gaajooday, waa u baahday, markii hore cara iska haysay. Fa jaa'anii, waa ii yimid. Faqaala wuxuu i yidhi: ittaqi illaaha walaa tadlimnii. Waniyu Ilaahay ka baqoo, ha i dulmin. Hadda maba dulmine, isagaa ka carooday, hadduu ka baqaya inuu u diido. Ilaahay ka baqoo, ha i dulmin. Wa actinii xaqii, xaqaygii isii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: idhab ilaa daalika albaqar, lo'diyo halkaa daaqayso tiro badan oo lala joogo. Idhab ilaa daalika albaqar wa raaciyahaa buu yidhi. Halkaa lo'daa iyo ninka la joogaba isku wado, adaa lehe, waa xoolahaagii. Ninkii wuxuu u qaatay Inuu ku kajamayo, ku jeesjeesayo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ittaqi illaah walaa tastahza' bi." War Ilaahay ka baqoo, jeesjeeskayga daniyo, ha igu jeesjeesin. Wixiisi wax yar bay ahaayeen, lo'daan tirada badan xagee ka timid? Qaala, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu, innii laa ahza'u bika, kuguma jeesjeesaye, waa rune, qaado. Fakhud dalika albaqar wa raaciyaha buu yidhi. Lo'daa iyo raaciga la joogay ilaalinayaba labadaba isku qaado. Qaala faintalaqa biha. Runtii markuu arkay waa wada kaxaystay. Fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: walam yatruk lii minha shay-an, waxba iigama tegin. Isma uu dhihin war ninka waxaagii kuu badiyo saa kuugu sameeyey, wax uga tag, shukran xataa ma dhihin, waa kaxaystay. Asna war loodayda iyo xoolahayga ii soo reeb, faraq bariisaad igu lahayda qaado nama dhihin. Ilaa markii horeba wuxuu sidaa ugu sameeyey ikhlaas bay ka ahayd, lilaahi bay ka ahayd. Waa kaxaystuu yidhi marka. Fa akhadahu faintalaqa biha. Fain kunta, Allow haddii aad tahay, taclamu mid og, annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrintaa ibtighaa'a wajhika, fafruj maa baqiya, dhagaxa inta ka hartay Ilaahu naga fayd. Fafaraja allaahu canhum, Ilaahay waa ka fayday. Wa kharajuu yamshuun, iyagoo lugahooda ku socday ka baxay. Idan baabku muxuu ahaa? Qofka birulwaalidaynka, baariga baarun lilwaalidaynka ah, ducadiisu inay mustajaabo tahay. Saddex qadiyadood wey: biru lwaalidayn, alcifa dhowrsooni, iyo alwafaa. Ciddii xaqa ku lahaydoo xaqoodii wuu oofiyey. Waa ashyaa cajiiba jiddan kullaha, camal wanaagsan, Rabbina jecel yahay, qofkana dhowra. Aafooyinku hadda way iska badan yihiin, soo ma? Ducada waalidku waa ku dhowrtaa, baarinimadooduna waa ku dhowrtaa, sadaqaduna waa ku dhowrtaa, alixsaanu ila annaas waa ku dhowraan, naftaada, maalkaaga, diinkaaga, kulli. Baabu cuquuqi alwaalidayni min alkabaa'ir. Waalidkoo lagu caasi garoobana kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Qaala Cabdullaahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waana soo maray xadiidkani, waa kii aanu ka bilownayba. Maya, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud buu ahaa. Kan waa Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Qaalahu Cabdillaahi bni Camrin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiid arrintaa ka hadlaya ayaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas uu nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Inuu yimaadana waa dhici kartaa, hadduuna noo imaaninna kuwa la mida baa noo iman. Waraadun can Almugiira ibni Shucba. Waraad huwa ismu rajulin min altaabiciin wa kaana kaatiba Almugiira ibni Shucba. Almugiira ibni Shucba oo saxaabi ahaa oo haddana amiir ahaa ayuu u qori jiray. Marka waraadun can Almugiira bni Shucba can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha alle xarama wuu xarimay calaykum korkiinna ayuha almuslimuun cuquuqa alummahaat, hooyooyinkoo caasi lagu noqdo waa xaaraan. Wuxuu kaloo idinka xarimay wa mancan wahaati, diidmo iyo keen. Muxuu diidayaa? Wax ku waajibay buu diidayaa. Muxuu haati keentu maxay tahay? Wuxuunan xaq u lahayn buu keenku leeyahay uu dadka ka qaadayo.
Wixii Ilaahay ku waajibiyeyna waa ku bakhiilaya, wuxuunan xaq u lahaynna ummaddii waa ka qaadaya, si kastaba ha kaga qaadee, si kastaba ha kaga qaadee. Iyo wa wa'di albanaat, gabdhahoo la nolol duugo. Jaahiligii bay yeeli jireen, ilmahoo nool bay duugayaan. Laba sababoodba, faqri ka carar waa u duugi jireen, oo carruurtu hadday ku badato waxaad siisaan ma haysaan buu leeya, qaar buu laynayaa. Gabdhahana ugu nuglaaye, gabdhaha la hormarinaya. Hadduuna gabdha jirinin wiilasha naftooda qaar buu laynaya. Gabdhaha waxaa ku khaas ahayd oo loo layn jiray oo loo nolol duugi jiray wax la yidhaahdo makhaafat alcaar. Ceeb bay ka baqi jireen, ceeb lagu ceebeeyo. Haddee ceebtu meelay ka annaguba waa aqoon jirnaye, inkastoo naan gabdhahaana nolol duugi jirin, maaragta inay yidhaahdaan qof aan nasab ahayn inay guursatay iyo inay xumi kale la timaadda iyo waxyaalahaasay ka baqi jireen. Gabdhaha marka waa nolol duugi jireen. Tiina nebigu waa nahiyey, wa wa'di albanaat. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay waida almawuudatu su'ilat, maalinta qiyaama waa la isweydiin. Wa kariha lakum, Rabbi wuxuu idiin nacay qiila wa qaala. Waa waxa Soomaalidu u taqaano ku tiri kuteen, saabuu yidhi, saabaa loo yidhi, saabay ahayd, wararka noocaas oo kalay tahay. Qiila wa qaala. Wa kahrata asu'aal, iyo su'aasha badan Rabbi waa idiin nacay. Su'aasha badani, su'aashu waa kala labo: su'aal adduunyo iyo su'aal diineed. Su'aasha diinku waa furan tahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aasha adduunyo waaye, waa ceeb waaye, dad bayba shaqo u tahay. Kuwa noocaasoo kaleeta nabigu wuxuu sheegay maalinta qiyaame maxsharka waxaa la soo joojinayaa wejigoodoo laf cad ah oo maqaarkii iyo hilibkii laga diiray, ilaa xayihii iyo sariigtii baa laga qaaday, saasoo kale wejigooda u diiran yahay. Marka saasuu nabigu nacay. Wa kahrati su'aal buu muslimiinta u nacay. Wa idaacata almaal, iyo maalka in la dayaco. Maalku waa qiwaamu alxayaat, lama dayaco. Dayacaaddiisana waxaa ka mida meelaan munaasabki ahayn in lagu bixiyo. Haya dhaqamada yada waxyaalaha saasoo kale ma sheegnaa. Wixii jaad laga bixiyey ama sigaar lagu gaday ama qamaar lagu dheelay ama sumco iyo ha lagu faaniyo loo bixiyey, wa idaacat almaal. Intaaba nabigu waxna wuu xarimay, waxna waxaa weeyaan wuu noo nacay. Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata Nufayc bni Alxaaris Athaqafi can abiihi Abi Bakra Nufayc radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi oo saxaabada u yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin warramaynin oonan inkaga warramaynin, biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta middeeda waaweyn? Qulnaa, waxaanu u nidhi: balaa yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuul Allow nooga warran oo noo sheeg. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalidoo lagu caasigaroobo. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa muttaki'an, mid dhinac dhinac u fadhiya. Fa jalasa, wuu fadhiisto, sal muggi ayuu ku fadhiistay. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, war hooy qowlu zuurka. Qowlu zuurku waa qowlka baatilka ah. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenaalaha. Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, nabigu wuu ku celceliyey.
Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yaquuluhaa, inuu kelimada leeyaho ku celcelinayo, xataa qultu laa yaskut, nabigu maba aamusayaba. Wa fii riwaayatin xataa qulnaa laytahu sakat, alla nabigu hadduu aamusi lahaa waa fahamnay. Nabigiibay u yar maarag u danqadeen arrintu siday u culus tahay. Cubaydullah ibnu Abi Bakrin qaala samictu Anas ibna Malikin radia allahu tacaala canhu qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa sheegay, alkabaa'ira buu sheegay, aw su'ila can alkabaa'ir, ama waa la weydiiyey. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi, ashirku billaah, saabuu ku jawaabay. Kabaa'irta midda ugu weyni waa Rabbi oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Wa qatlu nnafsi, naf Ilaahay xarrimay dilkeeda oo la dilo, waa nafta qofka muslimka ah ama kaafirka cahdiga iyo dimada leh, labadoodaba lama dilayo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasigaroobo. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Kabaa'irta middeeda weyn miyaanan idiin sheegayn? Intii la sheegayba hadda kabaa'irta waaweyn bay ka mid yihiin. Qaala qowlu zuur weeye, waa hadalka baatilka, qowlka baatilka, kadib iyo kayrkiiba. Aw qaala shahaadatu zuur, ama wuxuu yidhi shahaadatu zuur, waa shakun min alraawi. Qowlu zuur miyuu nebigu yidhi mise shahaadatu zuur buu yidhi? Labadaasuu raawigu ku shakiyey. Qaala Shucba, wa huwa Shucbatu bnu Alxajaaj oo ruwaadda xadiidku soo maray ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi wa akharu dannii, malahayga midka ugu badani, annahu qaala shahaadatu zuur, shahaadatu zuur inay ahayd nabigu qowlka laga wariyey inay sidaa ahayd ayaan ku mala weynahay. Laakiin xataa haddii qowlu zuur la yidhaahdo, shahaadatu zuurku qowlu zuur bay soo hoosgelaysaa, ilaa shahaadadu waa qowl, qowl kastoo baatilihina huwa zuur, waa baatil weeye. Nacuudu billaahi min qowli alzuuri wa shahaadati alzuur. Idan baarinimada waalidka towxiidka Rabbi baa lala xiriiriyey, cuquuqu lwaalidayna shirkiga lala xiriiriyey. Waxaad garanaysaa marka martabada uu joogo waalidku, martabada waalidku joogo. Qofkii labadiisii waalid mid ka midihii hadda nool yahaybow, marka hadday si wax kaaga khaldanaayeen ka daba tag, suxbada waalidkaaga wanaaji, baarinimadiisana wanaaji. Hadday geeriyoodeen ama qaarkood geeriyoodeenna, ducada u badi: Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannadaada geli, Ilaahuw cafi, Ilaahuw ka raalli noqo. Carabkaaga waa ku fududahay, soo maa? Hadda hadalkaa nafteedaan idiin sheegayo marna waa iga tacliim oo waan idin xusuusin, marna waa iga toosoo waalidkaygii baan u ducaynaya. Sheegitaankan sheegayo litacliim, waxaan u niyooday labadaydii waalid in Ilaahay u naxariisto. Haddana kun haakada marka sidaa ah marka had iyo jeer alle u ducee, u ducee. Iyagu waa geeriyoodeen, camalkoodii waa la xiray, diiwaankoodii waa la xiray. Waxaad adigu u siyaadiso unbaa u siyaadaya. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.